Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta Digil aw Mirifle iyo Lafta Gareen waxa uu ka codsaday in heshiis cusub ay galaan, isla markaasna Digil aw Mirifle ay garab istaagaan dowladdiisii ama xukuumaddiisii, awood qaybsi cusubna la samaynayo hadda iyo 2025-ka, macnihii wixii ka bilowda. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in aanu ka maarmin Digil aw Mirifle, isla markaasna yacni Digil aw Mirifle saamiga ay rabaan la siinayo, dhaqaale iyo jagooyin intaba, dalkana dadka ugu sarreeya ee xukuma ay ka mid noqonayaan haddaysan iyagu lambar one noqon dad ahaan. Dood dheer iyo gorfayn dheer kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil aw Mirifle siyaasiyiintooda, Lafta Gareen uu ugu weeyahay, heshiiskaasi waxaa la isku raacay oo ma arkayse macnihii qalinka lagu duugay in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii la taageero, isla markaasna dalka uu isagu gacanta ku qabto awood. Waxyaabaha lagu heshiiyey oo madaxweynaha uu codsaday waxaa weeye, hadalka intuu socday Madaxweyne Xasan wuxuu codsaday in Baraawe oo ah caasimadda stateka Koonfur Galbeed aada u taqaanaan, Koonfur Galbeed baa jeceshihiin aada u taqaanaan, in la siiyo, islamarkaana ma arkayse meeshaasi uu dego, marti uu u noqdo dadka Digil aw Mirifle ah, dadka Digil aw Miriflaha ah, muddo 10 sanana meeshaasi uu ku shaqeeyo. Taasi waa la isku raacay. Digil aw Mirifle waxay ogolaadeen, Lafta Gareen u weeyahay, in caasimadda Soomaaliya loo soo raro Baraawe federaalka, meeshana uu ku shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hindisaha siyaasadeed uu rabo Soomaaliya inuu ka hirgeliyana ma arkayse macnihii meesha uu ku dhaqo caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud sida kaartadiisa ku qoran in magaalada Baraawe uu usoo guuro, uu usoo raro, dowladda meeshaasi ay ku shaqayso 10 sano oo kaamil ah. Xalay way isku raaceen Lafta Gareen, Digil aw Mirifle iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday ama uu codsaday in Digil aw Mirifle ay qaataan kaararka diiwaangelinta qof iyo cod, maadaama buu yidhi, sida uu yidhi weeye, anuu ma dhihin, maadaama uu yidhi Digil aw Mirifle ay yihiin dad aad u tiro badan, population fara badan ay leeyihiin. Marka kaararkaasi oo diiwaangelinta doorashada lagu gelayo inay qaataan, isla markaasna ma arkayse kaararka kale oo lacagta ah ganacsatadooda ama qof walba oo kaar leh macnihii iyadana in ay qaataan. Saad maa la yidhahda mise faad, ma garanayo, iyada oo markaasi ay iska diiwaan gelinayaan wasaaradda haweenka oo markii hore la dhihi jiray, hadda loo bedelay wasaaradda qoyska, oo uu joogo taliyihii hore ee asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Bashiir Goobe. Macnihii dhammaan wixii Digil aw Mirifle ah in ay kaararka qaataan, isla markaasna ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda qoyska federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dadka Digil aw Miriflaha ah aanu ka maarmin, isla markaasna ay u badan yihiin dad danyar ah, isla markaasna cod uu ka doonayo. Qorshahaasi waa la isku raacay, qorshaha 2025 to 2029 Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole uu soo bandhigay, uu usoo bandhigay Digil aw Mirifle ama Raxaweyn aan dhahaya, Raxaweyn iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi way isku raaceen. Qorshaha 2025, 2026 hoosta ayay ka feermeeyeen in ma arkayse macnihii ay la fuliyaan. Qolyaha reer waqooyiga ah oo ma arkayse macnihii ee Somaliland ka soo jeeda iyaguna waa loo hanjabay xalay. Waxaa lagu yidhi haddii buuqa aad badin weydaan, dadka dowladdan ka soo horjeeda isla markaasna doonaya in teendhada doorashada la geeyo, dadka meelaha taagan oo adinka idinka soo jeeda.
Haddaad u jawaabi weydaan oo buuqa aad badin weydaan, mar walba qofii cod baan rabnaa aad dhihi weydaan, waxaa lagu yidhi booskiinni waxaan idinku bedeli doonnaa oo aanu siin doonnaa Dhulbahante oo iyagu Qaatumo, ma arkayse, ka soo jeeda. Dhulbahante ayaan booskiinni gashan doonnaa ayaa loogu hanjabay. Iyagaana idin matali doona, iyaga ayaana macnihii aan la shaqaysanaynaa. Marka horta qolyaha reer waqooyiga ah ama Dirta waqooyi, Isaaqa, xalay sidaasi ayaa loogu hanjabay. Iyaguna waxaa weeye hadda kadib haddaad aragtaan reer waqooyi oo qof walba oo teendhadaan rabnaa dhahaaya oo iyaga ka soo jeeda u jawaabaya haddaad aragtaan, waxaa weeye xisaabta meeshaasay ka socotaa. Casharada si degan ula soco, noodgarayso. Magaalada Baraawe iyo degmada Wallaweyn ayuu codsaday si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in isaga la siiyo. Uu ka codsaday shirkii xalay dadka la leeyahay Raxweyn, Lafta Gareen uu u weyn yahay. Arrinkaasi qalinka ayaa loogu duugay. Xasan Sheekh Maxamuud xalay Lafta Gareen iyo Raxweyn waxay siiyeen Baraawe iyo Wallaweyn way siiyeen, waxaana lagu asteeyey xuduudda gobolka Banaadir in ay tahay magaalada Baraawe iyo magaalada Daafeed ama Wallaweyn, qofba siduu u yaqaano. Taana waa laysku raacay, dood fara badan kama jirto, oo waxaa weeye siyaasiyiinta Raxweyn iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaas way isku waafiqeen. Marka gobolka Banaadir xuduuddiisu waa Baraawe ilaa iyo Wallaweyn, dhulkan u dhexeeya waxaa weeye gobolka Banaadir a lagu daray, iyagaana dhiibay dadka iskale. Haddii aan u noqonno, maxay ku beddesheen Raxweyn? Macnihii sidaan maxay ku beddesheen? Waxay ku beddesheen sidaan: 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo horumaris macnihii loo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaasi waxay ka dhaxaysaa Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisii iyo Raxaweyn ayay ka dhaxaysaa. Lacagtaasi waxaa daba joogta diil ama heshiis ku kacaya adduun dhan 6 bilyan oo dollar. Soomaaliya imisaa laga cafiyey lacag dhan? Hee, 5 bilyanaana laga cafiyey sooman ayaan dhoweyd markii lagu faanayay oo intaasoo sanana laga cafiyey la dhahay. Heshiis gaaraya 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo saarayo in dhiilkaasi ay la leeyihiin, lacagtaasi 6da bilyan ah in ay la leeyihiin, lixdaasi bilyan oo 350 milyan oo ka mid ah horumarin ahaan macnihii loo kala qaybsaday, Raxaweyn iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala qaybsadeen ayaa ay ku beddesheen iyo jagooyinka soo socda. Lacagtaasi dhiilka waxaa lala galay dowladda Turkiga. Turkiga haddaad maqashay dhaqaaluhu isagu ma dhiibaye, Qadar baa daba joogta. Waaya, lixdaasi bilyan waa shidaalka, heshiis shidaalka Soomaaliya heshiis lagula galay, madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis kula galay. Waaya, 350-ka milyanna horumariskeeda waa la cunay. Shidaalada 60 bilyan ee heshiiska ku fadhiyana waxaa weeye waa akawnada Dooxa oo hadda ka hor aan idiin sheegay in laga furay Dooxa akawna, in looga furay qof kasta oo Xasan ka soo horjeeda oo raaca iyo dadka lasoo xerogeliyo in akawnadooda Dooxa lagu furay, oo ay qayb ka tahay ceelka Holhol. Ceelka Holhol waa kan Somaliland iyo Dhulbahante ama Daarood ay isku dagaaleen oo 9 bilood la isu garaacayay. Lagu daray heshiiskan wuxuu ku fadhiyaa 6da bilyan ceel ku yaalla degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Lagu daray ceel ku yaalla Luuq. Lagu daray ceel ku yaalla Baar Dheere oo shidaal badan ku jira. Lagu daray ceel ku yaalla Kabahirig meelay dhahaan Oo Wallaweyn ku taalla. Waana dareemi kartaa markaasi dagaalkii Daahir Amiin Jeesow uu ku soo qaadayay Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyn, dagaalkaasi macnihii ceelkaasuu ku lug lahaa. Waa dagaal ka weyn Gaaljecel iyo Raxweyn iyo Soomaali oo dhan. Lagu daray afar ceel oo ku yaalla Baraawe. Kan la isku tumaayo oo kalena waxaa weeye Axmed Madoobe loo jujuubayo Raaskamboni ceelka ku yaalla oo hadda macnihii la isku dilaayo. Marka dhiilka 6da bilyan oo dollarka Maraykanka ah horta ma arkaysa ceelashaasi ayaa macnihii qalinka uu ku duugay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii 350-ka milyan oo dollarna lixdaasi bilyan baa loo soo horumariyey Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdiisi isaga ayaana qaybsaday 350 milyan. Waay dowladda hadda dhisan sidee u shaqaynaysaa, sideena u shaqayn doontaa dowladda soo socota? Qodobkaasi waxaan rabaa inaan si degan aan kuu baro, ma raba inaan kuu munaafiqeeyo. Wixii xaqiiqada jirta adoonan daalin inaa ogaatidaan rabaa. Dowladda waxaa qaybsaday tiim Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim Lafta Gareen ayaa qaybsaday. Waaya lacagtan marka waa lacagtii lagu xaday baarlamaanka heshiiskii horumarinteeda. Waxaa jiray khayaano lagu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka oo aada u dhagaysta, baarlamanka waa la khayaanay. Sidee loo khayaanay? Waa kuu sheegi doonaa. Khayaano lagu sameeyey baarlamaanka Soomaaliyeed, khayaanadaasi guulaysatay, khayaanadii baarlamaanka lagu sameeyey ee guulaysatay ayaa horumarintan 350-ka milyan ay ku timaaday. Kabishi 350-kan milyan oo dollar baarlamaanka Soomaaliya khiyaano lagu sameeyey, khiyaanadii guulaysatay ayaa Turkidu ay ku soo dhiibtay 350-ka milyan oo dollar. See loo khiyaanay baarlamanka? Wax cadcad baan ku tusayaa. Etoobiya badda nagu haysata inta la yidhi, heshiis Etoobiya lala galay iyadoo laga cararayo baarlamanka ay dhaheen heshiiska Etoobiya amniga lala galay hana la tuso, iyagoo ay dhaheen ayaa waxaa lagu yidhi baarlamaanow Soomaaliyey, baddeenna Kenya, baddeenna Turkiya noo ilaalinaya. Aduu Turki ma diide? 10 sano oo kaamil ah ayaa baddeenna Turkida ay noo ilaalinaysaa. Dhammaanteenna waanu faraxnay, cid diidi kartaa ma leh. Turki waan rabnaa, waa walaalaheenna. Warqadaa la keenay heshiis ku qoran yahay, baarlamanka waxaa lagu yidhi ha fiirinina, 10 sano baddeenna Turki baa noo ilaalinaysee qalinka ku jiida, ha fiirinina, waa sir, sirta inay baxdaa la diidayaa, saasaa lagu dhahay baarlamaanka. Baarlamanka way isu yimaadeen, hal qof oo diiday male. Afka waxaa laga sheegay macnihii in Turkiga badda ay noo ilaalinayso 10 sano, laakiin heshiiska dhabtaa waxaa weeye 10 sano Turkiya ayaa shidaalka baaraysa, iyadaanu siinay qandaraaska heshiiska sidaasuu ahaa. Mar haddii marka baarlamaanku uu gacanta wada taagay 10kii sano, 10ka sanaa ka run ahaa, waxaa lagu sheegay 10ka sano ayaa ka run ahaa, laakiin 10 sanaa badda Turki noo ilaalinaysa ma ahayn heshiiska. Heshiiska wuxuu ahaa 10 sano shidaalka Soomaaliya Turki ayaa baaraysa soona saari karta. 10ka sano waa maqashabaano, okay, 10kii sano bartiisuu taagay, laakiin ilaalintii badda iyo in shidaalka macnihii Turkida macnihii inay soo saardho baarto heshiiska uu ahaa dadka looma sheegin. Wuxuuna waa sir baa la yidhi, Xasan baa yidhi sir waaye, maadaama heshiiska sir uu yahay, sirta dowladda la diidaya inay banaanka baxdo. Haddee annaga waa sheegnay, waa beenaan dhahnay, sir waa been, laakiin waana dhegaysan weydeen. Sirtiyaa loogu dhameeyey lacagta. Marka Turkida waxay soo horumarisay 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Maadaama heshiiskii lagu khiyaanay baarlamanka uu guulaystay, 350-ka milyan waxaa marka qaybsaday tiim Lafta Gareen oo Raxaweyn ah iyo tiim Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii majaafadiisii wata, isku dardarkiisii, wixii Ilaahay nacay oo dhan. Xalow dhacay heshiiska. Waaya, lacagtaasi Axmed Madoobe waa laga qadiyey. Kulli baarlamaankana kuwii Axmed Madoobe soo doortana way ogolaadeen heshiiska, kuwii Danina waa laga qadiyey, kuwii Deni uu doortayna hal diiday male. Wixii meeshaas tegay baarlamaanka, heshiiskaasi lacagtan lagu soo qaadayo kulli gacantaa loo taagay. Yaa igu beenin karaa?